Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. War soo dhowaada. War waxaan wadaa war deg dega. War deg degna maahana, Soomaalidu waa ka warqabtaa, laakiin waraan soo xaqiijiyaan wadaa. War mucjisaa oo iga yaabiyey, aniga iga yaabiyey, maskaxda ila weynaatay, ummadda Soomaaliyeedna caawa maskaxdu la weynaan doontaan wadaa. War waddankii Soomaaliya waa lagu soo duulay. War waddankii Soomaaliya gacanuu galay. War waddankii Soomaaliya qabiilkiia qoriga loo dhiibayaa. War waa wareey, waa ware. War caawa qaylo dhaanaan wadaa. War barnaamijkan sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiya. War dhegihiinna fura. War wallaahi bilaahi talaa, 1991kii waa ka darantaa. Sniper la iskuma haysan 1991kii, iyo qoryaha halistaa la iskuma haysan. Qabiil walbaba waxaa loo soo wadaa 200 oo snipera loo soo wadaa. War baabuuraan hadda hayaa xaduudka taagan oo raran, oo baabuurtii hore ka daran, oo maaragtay la soo gelinayo, maaragtay isheeg, ciidankii militarigii federaalka Itoobiya ay wadaan. Waa wareey. War afkaa la qab, war cararoy, war ka taga. War Soomaaliya laga kala guuro, Itoobiya la wareegi rabta. War caaway waxaan wada wax mucjisaa waaye. Waxaan la yaabanahay ilaa saakayaan baaraya warkaan. Meel walbaan waca. Baabuurtaan baabuur xamuula maraa layga dhigo raashin wadda. Mar waxaa layga dhiga baabuur bareefadahoo dad gooniya leeyihiin. Mar waxaa layga dhiga hadba si wax layga dhigaayo oo layga dhigaayo oo hadba u baarayo uga daba dhacayo. Markii u dambaysa shaksiyaan hela baabuurta ag jooga. Wuxuu ii sheega baabuurta inay militariga Itoobiya ay wadaan. Ou ii sheega baabuurta, wuxuu ii sheegay militariga Itoobiya inay wadaan. Secondly, wuxuu kaloo ii sheega ciidanka Soomaaliya NISA iyo Gorgor ka kooban inay xaduudka Soomaaliya oo xaduudka beentaah Soomaaliya ay tageen, oo xaduudka Soomaaliya carre Ilaahay waaye maahan meelaha la taagtaagan yihiin inay tageen. Waxaan ku yidhi, ma iska warqabaan ayaka iyo Itoobiyaanku, ma iska warqabaanayna? Hadalkayga caawa u fiirsada, Soomaaliya, hadalkayga u fiirsada caawa, si fiican dhagaha ugu fura barnaamijkaana, ummadda Soomaaliyeed dhegaysiiya. Ciidanka Itoobiyaanka oo rasaasta wada iyo ciidanka xaduudka tegey oo Soomaalida aa ku sheegaysin oo NISA iyo aaleedihiin iyo nimankaan la yidhaha aaleedihiin ii sheegeen iyo nimankaan la yidhaahdo iyo gor baashii ciidamadan kale oo dowladda Soomaalida o dhan ka kooban, ma iska warqabaan? Ilaahayga naftii geliyaan ku dhaarta, waa iswacayaana la yidhi, weliba waa iswacayaan. War hadalkaygan caawa u fiirsada. War ummadda Soomaaliyeed hadalkayga gaadhsiiya caawa. War waxaa sheeko cayaara maahan. War qabiiladiiaa qoriga loo dhibaa. Itoobiya go'aan waxay ku gaartay Mareexaan hubkiisa si bareer cadow ahaa. Saddexdan baabuuroo taaganna cayraa loo soo wadaa. Hadda runtaa idiin sheegayaa caawa, saddexdan baabuuroo taaganna cayraa loo soo wadaa. Anigu waxaa uma qariyo. Caawa ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, warkaygu waa 100%. Waana ogaan doontiin, dibaana ka maqli doontiin. Ummadda Soomaaliyeed warkayga maqla. Waxaa la labadaas qabiil oo waalwaalan haddii qoryahan loo dhiibo waa rogmanaysaa. Ishaag, Puntland ilaa Galmudug waa rogmanaysaa ha layidhi. Labada qabiiloo ugu waalan waa Cayr iyo Mareexaana la yidhi. Ha loo dhiibaa le qoryaha isnaybarada iyo balaayadoo dhan ha qaateen. War ummadda Soomaaliyeed ha la badbaadsho. War dowladda xilaa ka saaran. War ummadda Soomaaliyeed ha la barbaadsho. War ha laga hortaga nimankan. War hubkan daldalkaaha soo yaacaya cunaqabatayntii raggii qaadaa mas'uuliyaddeeda laga rabaa. War hubka qulqulkaa awal adduunkaa naga waardiyen jira, hubka qulqulkaa nama soo geli jirin. War raggii cunaqabataynta naga qaadaa laga rabaa inay ka hor tagaan. Yaa weeye raggu? Waa raggii tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda mas'uulka ka ahaa ayaa laga rabaa hubkaa qulqulkaa inay ka hor tagaan. War ummadda ha la kala badbaadsho. War waa qabiil waxa la isku hubaynayo. War wiilaa go'aya, wardadaa dhimanaya. War odayaana caawa waa soo hadla aniga. War ragga dowladda mas'uulka ka ah, dowladnimada gacanta ugu jirtaa, maanta mas'uuliyaddaas laga rabaa. War anigu hadalkaa dhihi lahaa waa dhahay: saddex baabuur oo midu kurimoor yahay, midna uu yahay waaraad, midna uu yahay dhayne, hadday taagnaan weydo oo Etoobiyaan militariya ay waardiyeynayaan, hadday laga waayo Laan Waaley oo galabta weliba laga soo sikiye Laan Waaley oo xaduudka xaggiisa loo soo waday, nin Ilaahay ka furtoo beellow ahana Laan Waaley waa xamuul iyo daday u raran taha iyo waa rakaab, wax ka jira male. Ciidankii federaalka Itoobiya oo militariga ahaayaa waardiyeynaya weliba. Haddaan kuu sheegayaa, waa saddex baabuur oo kaloo huba wey. Haa, xaqiiqda hubkaa runtaa markii la dabagalay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo u gadnaayaa la yidhi, Itoobiya u yaallay, waa hub horo meesha u yaallay. Ayaku lacagtii way shubteen.
Laakiin waxaa lagula heshiiyey annakaa Soomaaliya gashanayna, rag baa wata oo ganacsato ah, rag siyaasiyiina wata, waa la yaqaanaa magacyadooda, dowladduna way haysaa. Ummadda Soomaaliyeed qoriga sniperka ninka ganacsadaha u soo gelinaya, ummadda Soomaaliyeed qoriga qoryaha maaragta halista dadka u soo gelinaya oo inay dadku isku xasuuqaan raba oo qabiil keliya lagu hubaynaya, qabiilka qabiil kaleu ku duulaya oo ku baabi'in doonaa. Waxaa ka imaanaya kala fogaansho, fidno, cuqdad. Waxaa ka imaanaya qabiil loo kala baxo iyo Soomaali dambe oo kala tagtay oo kala fogaata. War hadalkayga caawa u fiirsada. War nimayow, anigu odaynimaan u hadlayaa caawa. War ha laga gaaro ummadda. War kuwii hore oo Mareexaan u galay waaba tageenba, waa la duugta oo meeshay ku jiraan anigu waa la ii soo sheega, baqaaray ku xaraysan yihiin weli. Mareexaan waxay taagan yihiin dowladda ilaa ay naga tagto hubka naga dhiibi mayno, hubna lagu layn lahaa ayaan hellay aaminsan yihiin, laakiin hubka micnihii loo wada saas ma ahayn. Dhinaca kale, galabta maqribkii qorraxdu markay sii gaabneed, diyaarad dhanka Muqdisho ka timid ayaa waxay soo martay ciidankii joogay, ciidamadii jooga Waniile oo dagaalamayey. Diyaaraddu waxay ku socotay dhulka agtiisa. Diyaaraddaas ayadaa ciidamadaa ii soo sheegay, waa sii dabagalay. Ceelbuur agtiisaa layga soo wacay. Ceelbuur meel baadiyaa inay wax ku daadisay aa diyaaraddaas la ii soo sheega. Waa Ceelbuur agtiisa inay diyaaraddaas khawaariishii wax ugu daadisay ayaa la ii soo sheegay. Rasaasay daadinaysaa, maxay kaloo daadinaysaa? Hadde hubay daadinaysaa, hubay daadinaysaa. Saasoo waddankii u dayacan yahay. Saa waxaa la soo gelinayaa sniper iyo waxaa la soo gelinayaa dabajeexi boobaha halistaha, dhashiikayaal iyo seekaawo fadhi, adduunya oo dhanaa la soo gelinayaa. War ummadda Soomaaliya hala badbaadiyo. War wixii qabiil naga raaca waa ogtihiin. War adduunka meeshaan kala tagna waa ogtihiin. War gabdhahanagii meeshay ku silicsan yihiin oo Jameekaan iyo adduunya oo dhan ay guursanaysa waa ogtihiin. War kuwa aan la qabin ilmo kale laga dhalay isku ooyayaan hamin walbo social media ku dhex jiraan waa ogtihiin. War caalamkii meeshuu kala marayo waad ogtihiin. War ummadda Soomaaliyeed hala badbaadsan. Ragga mas'uuliyiinta ka oo dowladnimada gacanta ugu jirtaan la hadlayaa caawa. War ummadda Soomaaliyeed hala badbaadso. War qoryo iyo hub, nimankii hubka cunaqabataynta ka qaaday waddanka ayaa laga rabaa mas'uuliyaddaas. Cunaqabatayn lama soo gelin karin hub awal. Itoobiya lafaheeday u baqaysay. Soomaaliya inay maaragtay ii sheeg cunaqabatayn saarantaha adduunkao dhan ogaa. Waa laga cabsanayey, waa laga cabsanayay. Qof hub noo soo gelin kara ma lahayn. Raggii yidhi cunaqabataynta hubka waa ka qaadna, caana ka dhama. Waa sheekadii ogaadeenkan sheegi jiray. Markay dhaantada tumaan oo dhaantada u xasinsho waxay dhahaan caana ka dhan. Hadda caana ka dhama, adinkaa hubka cunaqabatayntii naga qaadee, caana ka dhamade waa kuwaas. Wallaahi bilaahi tallaa qabuulkiyaa la hubaynayaa, waa la hubaynayaa. Haddaa hadalladayda ciyaal nin iska soo hadlaya dhallinyaraah oo wuxuu raba iska sheegaa social media ka hadla haddaa ii malaysiin, xogogaalaa waxbaan oga. Fahad Yaasiin, Cabdinaasir Cali Addoon, Liibaan Shuluq, Saabir Shuuriye, Cabdi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mire, Kulanajiis, Cabdiraxmaan Dheere inay isugu tageen meeshaa la yidhaahdo Turkiga oo heshiis ku kala saxiixdeen oo qabiilada in la isku diro, oo Fahad Yaasiin la yidhi Qoorqoor ka har, ka takallus, annagana Xasan Shiiqan kaaga takallusaynaa. Haddii warkaygaas uu been noqdo oo inta la soo baaro uu been noqdo, noloshayda dambe social media kama soo hadlayo. Aniga noloshayda dambe social media kama soo hadlayo. Xasan Shiiqow, marka wiilashaa wax u dhiibataa ku jillaafaynaya, ku baaba'sanaya. Cabdinaasir Cali Addoon oo Wacaysle kula ahaa 3 milyan oo xaalmarina Fahad siiyey, Fahad Yaasiin siiyey, wuxuu yidhi kursigii lagugu dhibaateeyey xaalkaan u qaado, xaalkaan u qaado, aan wada shaqayno. Hubkaan Liibaan lacagtaan laga sirsirtay oo maaragta Cabdiraxmaan Cali Mire loo dhiibay, Kulanajiisna uu dalaalka ka ahaa. Hubkan waa gadnaa, Itoobiyuu yaallay, Fahad iyo Farmaajoa aa haystay. Xataa waxaa la damcay markay Qaatuma SSC Qaatuma dagaalaysa in la siiyaa la damcay. Waxaa la yidhi lacag ha nooga beddeshaan, lacag waa waayeen. Anigu xogogaalaha, nin weynoo wax ogaana. Hubkan waa gadnaa, Fahad iyo Farmaajaa lahaa. Fahad iyo Farmaajo lacagtooda waa qaateen, already waa qaateen. 17 milyan oo dollaray shubteen, waxayna ka shubteen Liibaan Shuluq. Warkaygana war damba loo celin maayo. 17 milyan oo dollar Liibaan Shuluqaa laga shubta. Cabdiraxmaan Cali Mire, ninkaa la yidhaha Cabdishakuur Cali Mire gacantiisayna ku dhacdo xildhibaana. Ninkaa la yidhaahdana Kulanajiisna dallaalo ahaa, lacag 500,000 oo qaato hubka kusoo wareejiyey. Anigu xoogagaalaan wax walbaan oga. Wiilashii hubka loo soo dhiibay mid wuxuu ahaa nin Mareexaan uu ahaa, midna nin Sacad uu ahaa. Labadii baabuuroo Caabud Waaq lagu qabsaday labadiiba waa la dilay, sayse xog u bixin dagaalkiyaa lagu dilay.
War bal warkayga u fiirsada, war bal warkayga u fiirsada. War ummadda Soomaalida ha la kala cesho. War saddexdan taagan oo hadda meesha taagan ha laga gaaro. Anigu nin wax ogaanahay, nin wax ogaanahay, waa ka warqabaa. Mar horaan idiin soo sheegay in lagu heshiiyey meeshaan la yidhaahdo, in lagu heshiiye meeshaan la yidhaahdo Turkiga, in lagu heshiiyaan mar hore idiin soo sheega. Igama aqbalaysin, nin iska hadlaad ii malaysaan. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliya hala badbaadsho.